Admiraal Khaliif Idris oo ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda arrimaha ka jira magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana horey ugu soo noqday saraakiisha hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya badda, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu baaq u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ee ku loolamaya jagada ugu sarreysa Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, asigoona ugu baaqay inay dejiyaan xaaladda, islamarkaana wax walbay ku dhameeyaan wadahadalla iyo weliba sidoo kale kula hogaasanka sharciga. Waxaana geesta kale uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay xaaladda siyaasadeed ee ka jira magaalada Jowhar inay soo farageliso.
Ummadda Soomaaliyeed inta codkayga, magacayga iyo muuqaalkaygaba garanayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimaha shaqaaqada siyaasadeed ee ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka degmada Shabeelle, waxaan leeyahay qabaa'iladu dhib iyo dhibaato kale iyo uma noqdaan dagaallo sokeeye. Haddeere dagaalkooda uu marayaa meel xun oo overcrowd yahay, haddana political crisis yayna dhicin oo reaction samayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha la riday, haddii la riday oo sharciga uu riday, asigoonan qabiil iyo qabiil kale isu dul xagxagan, si nabadgelyo ah meelo badan oo ku nasto uu leeyahay ha tago, si shacabka masaakiinta ah oo 27da sano iyo ka badan intaba isku dilayay qabiilo, colaadahooduna ay kala fogaadeen, yaanan laysku soo celinin. Hadda hadday nabad ku wada degan yihiin ay ku wada daaqay.
Isku soo wadaduub, maalintii afraad waxaa deegaanada Hirshabeelle ku loolamaya laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan oo kala sheeganaya inay yihiin kuwa sharciga ah ee ka arrimiya deegaanada Hirshabeelle. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay cirka isku sii shararaysa saacadba saacadda ka dambeysa, kadib markii loolan adag ay galeen mas-uuliyiinta isku haysta xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle. Xiisadan waxa ay ka dhalatay kadib markii xildhibaanada Hirshabeelle ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, halka uu madaxweyne Cusuble arrinkaasi ku sheegay xabakama jiraan, islamarkaana weli uu yahay madaxweynaha sharciga ee Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.